Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu xaafadda Daami booqday, isagoona ay xukuumaddu ayna ogeyn siduu hadalka u dhigay. Boqor Axmed oo Isniinta 20-ka Januari 2020 warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay inay imani doonaan oo ay daba socdaan wafuud caalamiya oo xaaladda indhaindhaynaysa. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sheegay in safiirka ay u sheegeen in Somaliland ay u afduuban tahay koox askar oo uu tusaale u soo qaatay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, janalada ciidanka booliska iyo asluubta iyo maayirka Hargeysa, oo uu ku eedeeyey ciddii ka hadasha bilicda magaalada Hargeysa uu ku hanjabo xadhig, siduu hadalka u dhigay.
Ninka ka yimid qaaradda Yurub ee intuu Daami noogu dhex yimid caruurtaayadii yaryareed ee haysatay dhibaatada xag waxbarasho, xag caafimaad, xag duruufo badan ay haysteen, madaxa Daami dhexdeeda ugu salaaxayay, dee adeer wuxuu uga naxariis badan yahay madaxtooyada noo jirta 500 kilomitir, madaxweynihii u dhaartay ummadda reer Somaliland inuu cadaalad ku dhaqayo, inay ummaddu iskugu mid tahay Somaliland, ee isagu kari waayey inuu Daami yimaadee ka baqaya hadduu Daami tago inuu ku dhacayo cudurka yidhaha Apollo ya ayuu adeer noo dhaamakaas. Lamaanaanu hadal oo qura xafadda Daami, laakiin waxaanu kala hadalnay Somaliland inay u afduuban tahay askar, madaxweynuhu askariya, wasiirka arrimaha gudaha, janankan imika loo magacaabay buleyska, jananka asluubta, guddigood waa ciidamo buleysa, iyo maayarku imika isaga ma loo geliyey tuute oo qofkii hadlaba le waan xidhaya. Maayar sotika xagga marka qofkii yidhaahda magaaladu war xashiishkan inaga guro, wadoonka inoo sameeya, isaguna tuute xidhan oo isaguna askarta ku biiray.
Boqor, arrintan aad sheegtay miyayna qarannimada Somaliland dhaawac weyn ku hayn?
Somaliland aniga cidna igama lex jeclo badnaa. Waxaad ka warhaysaan oo adduunka o dhan ka warhayaan astaanta Somaliland, calanka Somaliland, in meel raggan maanta fadhiya iyo kuwii ka horreeyey u soo shaqo tageen, u soo shaqo tageen baan leeyahay, ee dad madax waddanka ka naxaysa maaha. Ayaan haddana qarannimada Somaliland anigu astaantii aan Qaramada Midoobay dhex dhigay oon ku doodi on leeyahay Somaliland ixtiraaf ha hesho. Marka qarannimadu iyo way kala baxsan tahay tan corruptionka waddanka lagu hayaan kaga hadlayay waan ka raagay Boorame.
Ugu dambeyn, Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sheegay magaalada Boorama ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh, waxaana uu maayirada magaalooyinka ee Boorame iyo Berbera uu ku ammaanay.
Laakiin aad iyo aad bay isku beddeshay. Waxaan arkay wadooyinkii waama ku qaldamay shalay markaan soo marayey, laamiyada ugu weeyaan arkay oon laysku dhaafayn. Waxaa kaloon arkay xafadii go'doonka ka ahayd ee Hayayaab oo biriisha loo sameynayo. Waxaan arkay magaaladii Boorama nadiif oon xashiish lahayn, sida annaka magaalada ayada caasimadda ah yaa adduunka cidday aragtaaba ay la yaabto. Marka aad iyo aad baan uga anoo kelmaddan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Boorame Suleybaan oo isagu shaqadiisa ka soo baxay, isaga iyo maayarka Berberaba.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.